Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala salaada casr waxaa ka dhiman saacad, marka intaa ka hor baan insha Allah ku dhamaynaynaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka athalith walarbacuun, xadiiska 43aad ayaynu joognay. Can Anas bn Malik ayaa laga wari radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: ma min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan fayakulu minhu dayrun aw insaanu ila kana lahu bihi sadaqa. Rasuulka wuxuu ley alayh isalaatu wasalaam, xadiiska laga wariy Anas bn Malik, in nabigu uu yihi alayh salam: ma min muslimin, qof muslima ma jiro qofkaas oo yakrisu abuurahaya garsan, abuur beer iyo wax abuurahaya, yakrisu tallaalahaya, garsan tallaal, miro tallaalahaya, aw yazracu ama abuurahaya, zarcan beer, faya'kulu minhu, marka beertaa waxaa ka cunahaya ama talaalka uu tallaalay waxaa ka cunahaya, minhu dayrun shimbir, aw insaan ama qof bini aadana, ilaa kaana lahu waxaa u ahaada bihi bisababi dadkaas ama xayawaankaas ama shimbirtaas waxay cuneen darteed ayuu wuxuu ka helayaa sadaqo. Xadiiska wuxuu ka hadlaya waxaa weeye waqafka, waxyaabaha khayrka qofka uu sameeyo inta uu nool yahay, sadaqadiisa ajirkiisina ay u socoto, hadduu dhintana sidoo kale ay u socoto. Marka khayrku waa noocyo tiro badan yahay. Waxna waa wax adig kugu kooban oo cibaado ah oo aada samayso, salaada iyo soonka aada soonto iyo xajka iyo waa khayrkoodii waad leedahay, ajirkoodiina waad leedahay, adigaysa kugu kooban tahay. Waxna waa wax nafcigiisa iyo waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa ay dadko dhan wada gaarahayaan, sida waxyaabaha qofka waqafka u sameeya oo kale, qofka isbitaal aasaasa ama madrasad yar oo ilmaha ay wax ku bartaan qur-aanka fura, ama masaajid dhisa, ama dugsi qur-aan sameeya, ama goob agoonta iyo dadka dhibaataysan lagu xanaaneeyo sameeya. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo soconahaya oo ajirkiisii uu soconahayo waqfiga. Sidoo kale waxaa la mid ah beertii, qofkii dhul lahaa oo laga yaabo dhulkaas inuu u baahnayn ama ka faa'iidaysanaynin, ayuu dhulkii dad kala siiyey ka faa'iidaysta oo abuurta ayuu siiyey. Intaas marka ay beertaas socoto oo ay abuuranhayaan oo faa'iideeda la helhayo, qofkaas ajirkiisii iyo sadaqadiisii sidii bay ugu socotaa. Marka taas ayaa diintu ayaad u dhiirigelinaysaa. Marka qofkii geed buu tallaalay, geedkaas miruu dhaliyey, liin, moos, cambo, waxyaaba badan, wixii wax ka cuna inta uu nool yahay iyo markuu dhintaba ajirkiisii khayrkiisii wuu leeyahay. Marka waa dhiirigel isku dhiirigelinahayo inuu qofkii hanti Ilaahay siiyey oo hantidiisii iyo maalkiisii noocay doonto ha noqotee uu geliyo muxuu ahay waxyaabaha khayrka ah oo u ah muxuu ahaayey ajirka. Ayib, si uu oga helo faa'iido badan. Waxaa marka uu tilmaamaya waa sidaas. Qofka sidoo kale sadaqaysta, Cumar radi allahu canhu wuxuu lahaa muxuu ahaaye markii ay soo degatay aayaddaas ka hadlay sadaqada ku boorinaysa, lan tanaalu bira xataa tunfiqu mima tuxibuun, ayuu wuxuu yidhi: waxaan leeyahay beer ku taalla Khaybar, marka beertaas wax badan ayaa iga soo go'a oo miraheedii waxeedii iyo timirtii uu sii iibiyo, lacag iyo dhaqaale ayaan ka sameeyaa. Marka maxaad i faraysaa buu nabigu ku yidhi alayhi salaam. Nabigana wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: in shi'ta xabasta aslaa watasadaqta biha, intaad beerta asal ahaan dhulka adiga lahaw hayso beer, wixii laakiin ka soo go'o, wixii baahidaada ka badan dadka ku sadaqayso. Marka saasay ahaanaysaa. Haddaad dhimatana dadkii kaaga dambeeyo oo saa usii bixiyo, marka waxaa weeye way u soconaysaa. Cumar radi allahu canhu wuxuu marka dardaarmay inaan beertaas lasii iibin karin, inaan qof kale la siin karin, inaan la kala dhex geli karin, ay saas waqaf ku tahay inta uu noolyahay, markuu dhintaba ajirkeedii wixii isaga ka dambeeyo ay leeyihiin ay u soconayso. Marka waxyaabahaas oo kale wey. Idan qofku marka sadaqadaas nafcigeeda soconhaya sameeya, tallaal.
Masaajid dhisa, muxuu ahaaye, meel agoonta lagu xanaaneeyo sameeya, madraso sameeya, isbitaal, xataa meel dhul oo haddaad intaad iibsato aad waqaf ka dhigto oo tirahdo dadka xabaalaha laga dhigo oo dadka lagu aaso, iyaduna waa sidoo kale, waa xaawi ajir kuu socdo. Marka waxyaabaha waqafka ah oo faa'iido leh inta badan aada loogu baraarugsanayn ayaa jira oo dadkuna wax badan waxtar u leh. Maktabadaha waa lamid. Qofkii maktabad sameeya, dadka inta badan culummada ah weliba gaar ahaan dhibka jira markay dhintaan kadib wixii ay ka tageen maktabado badan ayay ka tagaan. Maktabadahaas ilmaha la wareega, maba yaqaanaaba qiimaheeda, ahmiyadeeda, ama waa la xaraashaa ama waxaa waaye waaba la gubaaba. Haddii intii culamada dhimatay maktabadahooda inta la aruuriyo, maktabad weyn oo waqfa meel la sameeyo, la kireeyo, la dhigo, ay dadka ka faa'idaystaan, ajirkoodii wuu usii soconaa intaas. Laakiin laguma baraarugsana. Culamada dhimatay intooda badan waxay ka tageen turaas ahaa, hadduu cod ahaa oo cajalada ay duubeen, tafsiir iyo axaadiis iyo qur'aan, haddii uu ahaa muxuu ahay kutub ay alifeen oo ka tageen, haddii uu ahaa maktabado ayagu ay lahaayeen. Culamada inta badan waxma qoraane ay ka faa'iidaysan jireen. Sidaas ayay u dayacmaan, lagama sameeyo oo dadkaaba ku baraarugsanayno ahmiyadeedaba aan ogeynba. Ama ciyaalkii waxa waaye intooda badan waa sida dadka ay yidhahdaan Soomaalida, waa ku dhalay soo raac ma jirto, waxaan ahmiyad iyo qiimo ay la leedahayba ma jirto. Saas daraaddeed haddii dadkii hore maanta wixii ay ka tageen, Imaam Albukhaari kitaabku alif, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim iyo Sunan Nisaa iyo Tirmidi, haddaan dadkaas ay aruurin lahayn, dadkii waktigaa jooga oo kaydin lahayn, maktabada la dhigi lahayn oo jiilba jiil usii gudbin lahayn, annaga maanta nama soo gaarin. Saasoo kale ayaa culamada maanta joogtana inta dhimatay oo cilmigoodii usii soconaa, haddii dadka ka dambeeya ubadkooda ah iyo xertoodii iyo dadkii wax ka soo bartayba ay cilmigii usii faafiyaan oo maktabada waqfi inta loo sameeyo la yidhahda ma aragtay culammadii laga shaqeeyo. Jaamacadaha weyne waddan ku yaalla maktabaday leeyihiin, laakiin iyaguna saasoo kale aada arrintaas uguma baraarugsana. Saas daraaddeed reer galbeedkii intay ku baraarugeen ayaa hadda wax badan maktabado waaweyn oo London ku yaalla, oo muxuu ahaayey Jarmalka ku yaalla, oo muxuu ahaayey Spain meelahaas ku yaallaa jira. Waxay tageen waddamadii Carabta, wixii dadka ay ka tageen Yeman iyo Turkiga iyo wixii lamid iyo carabahaas oo dhan iyo Baqdaad, maktabadii ugu waaweynaa ee Baqdaad ku oli jiray, kuwii Qurduba Andalus ku oli jiray, kulli inta lasoo raray ayaa London iyo Baris la geeyey. Halkaas hadda kutubtii turaadka ahayd qaar badan oo kamid ah loo doontaa oo laga hela. Idan xadiiska wuxuu nagu baraarujinahayaa inuu qofku waqfigaa sameeyo oo beertaas uu leeyahay ama wixii kaloo hantiya uu sameeyo, wax alla wixii ka faa'iidaysta oo ama cuna ama muxuuha ku intifaaca, inuu ajirkooda uu leeyahay ilaa laga gaaro maalintii qiyaama. Ayib, marka inuu qofku hantiisa halkaas geliyey ayuu xadiisku tilmaamahaya. Ma muslimin yaqrisu wuxuu talaalay qarsan tallaal, aw yazracu wuxuu abuuray zarcan beer, faya'kulu minhu waxaa ka cunay dayru shimbir aw insaanu bini aadan ayaa ka cunay, ilaa kaana lahu bihi waxaa u sugnaada sadaqa. Hadduu asagu u fasaxay uu ogol yahay iyo haddaan u fasaxinba. Xadiisku marka saasuu tilmaamahayaa. Hadduu qofku ma aragtay uu da' yahay, boqorkii Kisra ama Faris Bershi ayaa arkay nin oday ahoo da' ahoo waayeelah oo wuxuu arkay samaynahaya geed tallaalahaya. Marka wuxuu yidhi geedkan waxaa laga yaabaa inuu soo baxo dhowr sano kadib, macnaha ay mirihiisii soo baxaan, adiguna waqtiga aadan gaarinba, marka maxaad ka faa'iidaysaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi annaga wax hataa hadda cunayno oo miro ah dadkii naga horreeyaa tallaale, annaga ka faa'iidaysanayn, annaga haddaan tagnana kuwa naga dambeeya ayaa cuni doona oo maaragtay ka faa'iidaysan doona. Alxadiidu araabic walarbacuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi ishtaraa rajulu nin baa wuxuu iibsaday min rajulin nin kale wuxuu ka gatay caqaaran dhul buu ka gatay, dhul bannaan ayuu ka iibsaday oo ku intifaaco. Fawajada wuxuu helay alladii kii ishtaraa, kii dhulkii qofka iibsaday, alcaqaara dhulka, fii caqaarihi dhulkiisii wuxuu ku helay ku arkay jaratan kiish ayuu ku arkay, kiish ama bac ama muxuu ahaayey ashuun, wuxuu ka helay dembiil fiiha dahab uu dahab ku jiro ayuu ka dhex helay dhulkii. Faqaala marka wuxuu yidhi alladii ishtara alcaqaara, qofkii dhulkaas soo iibsaday ee lacagta bixiya, wuxuu yidhi ninkii uu la hadlay macnaha uu ka soo gato, wuxuu ku yidhi niyahow dahabkan waxaan ka dhex helay dhulkan, marka aniga waxaan kaa gatay dhul uu ahaa, kaama gadanin dahab, saas daraaddeed Dahabkaadii qaado, dahabkaadii adaa iskalo xaq u leh, qaaduu yidhi. Macnaha wuxuu tilmaamaya xadiiska dadkii hore waracnimadoodii iyo zuhdigoodii iyo si ay u xalaal meeran jireeno wax aysan lahayn ama ay xaq u lahayn ay iskaga ilaalin jireen ayuu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi, niyo ani waxaan kaa iibsaday dhulkan, dahabkaanaan ku arkay oo ku jiro, muxuu ahaayey, dambiishaan ku jiro oo meesha yaalla. Marka wuxuu yidhi, dahabkaad qaado, khud dahabaka qaado, maxaa yeele ana ishtaraytu minka, waxaan kaa gatay alarda dhulka, walam ashtari dahaba, dahabkaa ma gadan. Marka dahabka anigu melihi. Qof maanta nagama hadduu arki lahaa, waxaa laga yaaba inuu dhihi lahaaba waaba faa'iida ii soo aroorto, iska qaadan lahaa. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii lahu, kii dhulka lahaa, lahu lardu dhulka lahaa ee dhulkan sii iibiyena wuxuu yidhi, inamaa bictuka, aniga waxaan kaa gaday alarda dhulka iyo wamaa fiihaa, wixii dhul ku jiro o dhan saaxib adaa iska leh, qaaduu ku yidhi, kulli adaa iska wada leh. Labadiina marka way murmeen. Ninkan wuxuu leeyahay, maya, aniga dhul basaad iga gaday, shaqo ku melihi dahabkan. Kanna wuxuu leeyahay, maya, wanigu dahab dhulka iyo wixii aad ka ku yaalo o dhanba adaa iska leh ee qaado oo adaan ka iibin. Fataxaakamaa waxay u garaytameen, u xukuntameen, ilaa rajulin, nin kale oo qaadi ah ayay u tageen si u kala saaro. Faqaala wuxuu yidhi alladii ninkii taxaakamaa ilayhi ay u xukuntameen, ay u garnaqsanahayeen, ayaa wuxuu yidhi, alakumaa waladun, horta carruur ma leedihin? Meel gaabno arrintii ka soo qabtayba, carruur labadiinaba ma leedihin? Qaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi, nacam, haa, waa leenahay. Wa qaala aakharu, kii kale wuxuu yidhi, lii jaariya. Midna wuxuu yidhi, wiil baan leeyahay. Kii kalena wuxuu yidhi, lii jaariya, aniga gabar baa ii joogto. Qaala marka wuxuu yidhi ninkii, ankixa u guuriya algulaama wiilka, aljaariyata gabadhaan ku dara, wa anfiqaa bixiya calaa anfusihimaa, wiilkii gabadhii arooskoodii iyo biilkoodii waxaad ku bixisaan minhu dahabkan aad isku haysataan, dahabkan oo isku haysataan ku bixiya. Sidii bay marka ku qaateen. Fansarafa, marka labadii nin waa baxeen oo gartii saas ayaa lagu xukumay. Marka nin qaadi ah oo caqli iyo maskaxle ayuu ahaa. Xadiiska muxuu tilmaamahayaa? Wuxuu tilmaamahayaa marka koobaad dadka hore waracnimadoodii, dhowrsanaantoodii uu ka hadlahayaa, oo waxa weeye malab dahabka ay meesha uu ka helay. Qof maanta annaga naga mid ah hadduuba dahab meel yaala arki lahaaba, cidba ma weydiiyenba, yaa iskale iyo waryaala iyo laskuma imaadan, horu ka qaadan lahaa. Laakiin ninkan wuxuu yidhi, dhulkaan aniga kaa gatee, dahabkan laakiin aniga mali. Kanna wuxuu yidhi, aniga dhulkii iyo dahabkii labadiiba waa kaa gaday. Zuhdigooda uu kutusahayaa. Markii ay labadoodii is-heshiin waayeenna oo la kala gar qaadan waayena, waxaa loo tegay nin qaadi ah. Qaadigii baa arrintii loo bandhigay, sidaas ayuuna qaadigii ku xukumay. Adaa iskale, adaa iskale midna ma dhihina. Wuxuu yidhi, carruur soo ma lihidiin? Haa, wiilii gabar baan ka leenahay. Dee wiilkii gabadha intaa isku dartaan, dahabkanna oo lacag ah, xilligaas dahabka lacag buu ahaaye, ku bixiya ayaga muxuu arooskoodii ku bixiya. Sidii bay marka labadoodii ay ku qanceen oo gartii ay ku qaateen. Ayib, ammaanadoodii marka iyo runtoodii muxuu mid walba meesha way ka muuqataa. Qofku marka wuxuusan lahayn in uu iska qaadin, iska isticmaalin hantida soo gelayso, miduusan xataa ogeyn ayaa hadda laga hadlayaa. Laakiin midaad og tahay oo adoo og inaadan waxaan xaq u lahayn oo xoolo islaameed tahay oo dad kale adduunyadooda tahay, inaad iska marorso, iska qaadato, ayadu waxaa waaye warkeeda laguma jiro oo waa ymin khumuus. Marka qaadiyaasha ama qofka garsooraha ah, sida xadiiska uu tilmaamahayo, waa saddex nooc. Nabigu wuxuu yihi, laba ka mid a ayaa naarta gelaysa, mid keliya ayaa badbaadahaya oo jannada galahaya. Midka xaqa Ilaahay baray ee saxay khalad kala yaqaana, ee cadaaladii iyo dulmigii kala yaqaana, ee qur-aankii Ilaahay baray, sharcigiina Ilaahay baray, ee dadkii ku maamulaya, ku xukuntamayo, kaasaa badbaadahaya. Midna isagoo yaqaano ayaanu haddana dadkii ku maamulayn oo ku xukumaynin, oo hawadiisii wuxuu jecel yahay laaluush intuu qaato oo dadkii ku kala saarahaya. Midna maba yaqaanee, si asagoo lato wax ku wadaa. Labadaas ayaa marka wuxuu yidhi ayaa maaragtay naarta gelaysa. Marka xadiiska marka saasuu tilmaamahayaa. Qofku wuxuu sidoo kale wax ku barakoobayaan oo wixiisii uu barako ugu helahayaa inuu ku xalaal miirto oo uu noqdo qof wixii soo galahaya su-aal iska weydiiyo, maxaad leedahay, maxaadan lahayn. Ila maalintii qiyaamo xadiiskii waa kii tilmaamahayey in dadku ay lagula xisaabtamahayo wax kastoo soo galay Meeshuu kaa soo galay iyo meeshuu kaaga baxay labadaba in lagu weydiinahayo oo lagula xisaabtamahayo ayuu xadiiskii tilmaamahayey. Dadkii hore wanaagsanaana waxa xaaraamta iska dhaafay, wax xataa xalaasha ah ayay ka fogaan jireen haddii aysan ogeyn meesha ay ka soo gelayso, ay iska fogaan jireen oo iska ilaalin jireen si aysan muxuu ahaa aysan ugu dhicin, muxuu ahaa ay xaaraan ugu dhicin. Alxadiidu alkhamis walarbacuun can Caaisha radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: abgadu alrijaali ila allahi alaladu alkhasm. Caaisha nabiga waxay ka warisay inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: abgadu rijaali, ragga kuwa loogu cara badan yahay, loogu neceb yahay Ilaahay agtiisa, ilallahi, ilahay agtiisa loogu neceb yahay waxa weeye alaladu, qofka aadka u adag, alaladu alkhasm, midka doodiisu ama murankiisu ay aadka u daran tahay ayuu Ilahay ugu neceb yahay. Xadiiska macnihiisa wuxuu tilmaamaya waxa weeye qofka haddii xaq iyo waxun laisku qabsado oo wax laisku haysto, ama labadaas qof, laba qof muslim ha noqdaano ama qof muslim qof gaal ha noqdaane, qofku inuu xaqiisii raadsado oo wixiisii uu soo dhacsado xaq buu u leeyahay, wayna u bannaan tahay, isagoo aanan waxna ziyaado ku daraynin wixiisii, laakiin xaqiisii keliya raadinahaya inuu soo helo xaq bay u leedahay. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay inuu qaab wixiisii u raadsado, qaab muxuu ahaayey ay ku jirto insaaf iyo cadaalad iyo musaamaxa, inuu weliba qofkaas xataa xaqa uu ka leeyahay ama uu ka raadinahayo xataa uu qaab jilicsan uu wixiisii oga raadiyo ayaaba loo baahan yahayba oo u waxeeyo. Marka xadiisku wuxuu leeyahay qofka aadka macnaha alaaladulkhasm waxaa weeye waa qof qajac badan, dood badan oo uu xaq u lahayn, ama fasaaxo badan oo codkar badan oo laga yaaba marka xaq u lahayn inuu aftahanimadiisii ama macaartahay loogu xukumo oo lagu siiyo ayaa laga hadlaya. Idan sida marka uu Qur-aanka Ilahi subxana wa taala uu tilmaamahayo oo Ilahi uu lehy subxaana wa tacaala: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaطili watudluu biha ila alxukaam litaakuluu fariiqa min annaasi bilithmi wa antum taclamuun. Macnaha inaad qofkii xaqiisii aad ku cunto ama aad ku qaadato si muxuu ahaa xoog ah. Islaam marka wuxuu u sameeyey qofka wixii ay muxuu ahaa ay isku qabsadaan, low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun dimaaqahum. Qof walba hadduu wuxuu sheegto la iska siin lahaa oo anaa waxaan dhulkaa iskale, anaa hantidaan iskale loogu xukumi lahaa, dad baa waxay sheegan lahay dad kale xoolahoodii iyo dhiigoodii iyo, laakiin maxaa lagu kala qaaday? Waxa weeye kii mudaciga ee wax sheeganaya le anaa waxaan iskale lena caddayn iyo bayinaa la weydiiyey. Kan inkirsan ee xaqa ku maqan yahay le aniga maya malihid adiga lena u diidana, waxaa laga rabaa inuu la yimaado muxuu ahaaye inuu dhaarto haddii uu inkiro waxaan inuusan qofka uusan lahayn. Qofka qaadigana marka waa inuu yahay qof wax maqlahaya oo wax fahmaya oo muxuu ahaay lagu kala saaro. Idan qofka Ilaahay marka uu neceb yahay alaladu lkhasm waa qof doodiisu ay muxuu ahaa aada u daran tahay, oo loola jeedo waxaan uu ku doodahayo ama u dagaalamahayo ama uu leeyahay anaa iska leh, wuxuu asiga leeyahay maahaba. Kama dhowrsanayo marka inuu qof kala dulmiyo, inuu qof xaqiisa qaato. Waa wax intaa badan waddankeennii yaallo oo qofku intuu iska dhiirado dhul iska qabsado ama guri qof leeyo ka tegay iska qabsado oo iska dayo, kadibna uu ku doodo uu yidhaahdo anaa iska leh, aniga ayaa iska leh, oo hadduu doono dukumenti been intuu u samaysto oo suuqa tago uu yeesho iska xalaalaysto. Kan aladul khasmi leeyahay waa kaas, midka muranka jecel ee saas xaq uu leeyahay sidaa ku qaata, kaas ayaa xadiisku oola jeedaa oo uu tilmaamaya. Marka saas daraaddeed wuxuu nabigu xadiis ku tilmaamay alayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: inamaa ana bashar, aniga waxaan ahay qof bini aadam, dad baa u yimaada oo is haysta oo doodahaya. Marka wuxuu yidhi markaa ii doontaan waxaa laga yaabaa in labada qof.
Isdacweynahaya aysan isku aftahanimo ahayn, isku codkar ahayn, isku muxuu ahaa waxoodii say u caddaysanahayaan ay ku kala duwan yihiin, ay ku kala duwan yihiin. Marka saas daraaddeed wuxuu yidhi, marka waxaa laga yaabaa qofkii xoogaa, qofkii marka muxuu ahaa fasaaxada lahaa ama codka lahaa inaan u xukumo oo aan siiyo ayaa laga yaabaa buu yidhi. Marka xadiis nabigu wuxuu yidhi: "Faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay-an falaa ta'khuduhu fainamaa aqdacu lahu qidcata min naar." Qof baa waxaan u xukumay wuxuusan xaq u lahayn, oo kii xaqa lahaabaa wixiisii caddaysan waayey, oo wixiisii caddaysan waayey, ama maqhraatiyaal iyo caddayntii loo baahnaa buu waayey. Kanna wuxuu ku dhaartay inuu isaga leeyahayba. Marka kadib haddii processkii markaan amaado, processkii la fiiriyo, caddaymana aan loo haynin qofkan, inkii beenta sheegaya weliba beenta ku dhaarinaya loo xukumo dhulkii ama gurigii ama hantidii loo xukumo. Marka wuxuu yidhi, ka aan u xukumay kama dhignay inuu waxaas aan u xukumay uu xaq u leeyahay oo asaga uu xaq leeyahay oo asaga uu garta helay kama dhigna, laakiin waa sidii processkii ahaa. Ninkan hantidii ka maqnayd buu soo sheegtay, laakiin caddaymana ku filana ma keenin oo caddayn inuu dhulkaasi uu leeyahay, makhraatiyaalna uma helin. Kanna muxuu sameeyey? Makhraatiyaal beenuu samaystay, waana dhaartay weliba, waa loo xukumaa. Marka wuxuu yidhi, qofkaan u xukumo haddaba ogow, isaga xaq uma le, waxaas waa gabal ka mida naarta oo aan u xukumay. Marka qof walba oo macnaheedu waxaa weeye hanti ulaynsaa ku haysta ama wax u samaysta ama magac u samaysta ama dukumenti u samaysta ama dee leh, muxuu ahaay, awood leh oo dee xafiis weyn fadhiya oo qalinkiisa uu shaqaynahayo ayuu ku helay, ama laaluushuu bixiyuu ku helay, kulli waxa weeye wax u noqonaya xalaal maaha, waana wax maalintii qaba yamiinu khumuus waxa la yidhaahdo, oo qofku uu muxuu ahay dhaartaas oo beentaa oo qofkii uu ku xukumay. Marka saas daraaddeed ayay khusumaadku badan yihiin. Marka qofka xadiiska uu ka hadlayo waxaa weeye waa qofka dooda aad ku adag, fasaaxi codkarnimo leh, laakiin xaqiisii uma isticmaalaya, xaq qof kale leeh ayuu u isticmaalahayaa oo uu ku helahayaa. Alalad lkhasm marka waxaa weeye waa midkaas. Alxadiiث السادس والأربعون can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: "Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladi yamliku nafsahu cinda alghadab." Xadiiskan wuxuu tilmaamahayaa qofka markii uu wax qoonsado ama uu caroodo inuu caradiisii uu xakamayn karo oo caradiisii muxuu ilaalin karo. Nabigu wuxuu ley alayh slat slaam: "Layse shadiidu", qofka xoogga badan ee awoodda badan ma aha, bisurcati, midka legdinta badan ee ragga markay isqabtaan horey legda ee horey ka adkaada. Laakiin inama shadiidu, qofka xoog badan waxaa weeye waa aladii qofka yamliku hanan kara nafsahu naftiisa cinda alghadab, marka uu caroodo ayuu naftiisii xakamayn karaa oo carayn karaa. Xadiiska wuxuu ka tilmaamayaa, culammaduna ay sheegaan, carada. Carada qofku waa wax Ilahay ku abuuray, oo markuu wax qoonsado, dhib arko, muxuu ahaayey, lagu gardaroodo, la dulmiyo, hadal la yidhaahdo, waxaa caadi ah inuu qofkii u xanaaqo. Taa lama diidana, waa wax Ilahay ku abuuray, waa xanaaqaysaa. Laakiin waxaa la diidan waxaa weeye inuu kaa soo fulo ama kaa soo baxo hadal xun ama ficil xun uu kaa soo baxo. Marka shadiidu surca marka waa nin xoog badan oo muxuu ahaay ragga hadday isqabtaanba horey ka legdi kara. Marka laakiin waxaa la rabaa waxa weye marka adiga oo weliba caraysan inaad haddana ku dari karto in aad muxuu ahaaye aad muxuu ahay caradaadii aad weliba aad xakamayn karto ood celin karto. Ayib, laakiin ragga qaarkood markay caroodaan controlka ka taga, qofkii muxuu ahaayey aflagaado ama cay ama gacan, mararka qaarkoodna in naftaba la iskaga saaro oo carad yar, caro yar uu carooday darteed uu qofkii u dilo ayaa muxuu dhacdaba. Nin baa nabigu yimi alayh isalaatu wasalaam, markaasuu su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ii dardaaran yaa Rasuul Allah." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin." Saddex goor uu ku celceliyey: "Laa taqdab, laa taqdab, ha caroon, ha caroon." Sababta marka culammadu waxay leeyihiin caradaas waxa ka dhalan kara oo dhibaato ah oo qofkaas uu geysan karo markuu xanaaqo.
U fiirsa, inta badan waxyaabaha inta badan dhaca maxaa ka horeysa, maxaa lagu kala tagaa oo labada qof isqabta ay isku furaan? Waa xanaaqii caro u carooday bes ayuu halkaa saddexdaa dalqadood sii daynaya hal mar ama dalqad ku sii daynaya. Ayib, qof baa caroonaya, qofkii qori ama xabad ama wax intuu qaato inuu qofkii kale, alaykum salam barakaatu, waxaa laga yaabaa uu nafta ka saaro, uu dilo. Dhibaatooyinkaas badan ayaa marka carada keenaa. Saas daraaddeed ayuu nabiga uga digay oo uu yidhi caradii qofkii uu muxuu ahaa inuu iska ilaaliyo. Ayib, oo uu la yimaado muxuu ahaa dulqaadkeedii. Ilahina wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Marka xasanadii oo wanaaggii ah iyo sayi'adii markay imaadaan, yani qof baa muxuu ahay xumaato kuula yimid, ku caayay, ku hanjabay, dhibaato wax ku gaarsiiyey, sharaftaada meel looga dhacay, adoo awoodi karo kuu bannaan tahay inaad qofkaa ka argoosato, oo Ilahi uu yihi wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa, haddana saasay tahay ayaad qofkii wanaag ugu gudisay soo ku caayay. Markaas adigana aad ammaan sheegtay ama aad tiri haddaad waxaasaa sheegtay aan ahayna Ilahay ii dhaafo, haddii aan ahayna adiga Allah kuu dambi dhaafo. Wanaag baa ugu waxaysay, qofkii baa salaantay. Marka Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala isla markiiba colaaddii baa dhammaanaysa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim, inuu kuu noqdo qof weli ah oo weliba aad iyo aad kuu jecel. Marka waxa marka ugu wanaagsan waxa weeye qofku wuu caroonahayaa, waa qasab, laakiin waa inuu caradiisii oo muxuu ahaa uu xakamayn karo, ilaalin karo. Saas darteed ayaa waxay yidhaahdaan alimaam Zayn Caabidiin ayuu ahaa, markii gabar u khidmaynaysa ay weelkii u keentay oo maaragtay uu shaahi waxbay u keentay, marka waxaa ka gadoomay muxuu ahaa bakeeriga ama koobkii ay waday, kadibna asagayba ku daadatayba. Markaasuu aad u xanaaqay. Markay aragtay inuu aad u xanaaqsan yahay yaa waxay tihi: walkaadimiina alghayda. Ilahay wuxuu amaanay qofka carada qariya. Markaasuu yidhi: haye, qadka tamud caradeeda waa qariyo. Markaasay tiri haddana walcaafiina can innaas, haddaad caradaadii qarisay oo celis, cafi ku daro oo saamax. Markaasuu yidhi: qad cafawtu canki, waa ku cafiyey. Markii saddexaad ba waxay tihi: wallahu yuxibu almuxsiniin. Jaariyad bay ahayd, addoon bay ahayd uu isagu leeyahay, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameey. Marka sidii buu ku xoreeyo, wuxuu yidhi: idhab, xor baa tahay laga bilaabo saacaddan, liwajhi illahi tacaala. Ayib ayuu yidhi. Marka boqorkii Kisra isagana saas oo kale, isagoo martidiisii soo rahaya oo martidii ay u joogto oo weliimo qabtay, ayaa khaadimkiisii kii u adeegahayaa maraqii soo qaaday. Kadibna xoogaa wuu kufay, maraqiibaa sidaa ugu daatay yidhahdeen, maradiisii ama gogashii ayuu ku daatay. Boqorkiina xoogaa waxbaa soo gaaray. Markaasuu saas korkor u egaa soo caraysan. Markaasuu yidhi: amuu kuu gacan qaadaa? Kadibna markuu saas usoo fiiriya isagoo caraysan buuba intii dambe uu gacanta wixii soo harayba oo digsiga ku jiray ama weel ku waday ayuu kusii wada daayay, kulli ku wada daadiyey. Marka boqorkii wuu yaabay. Markii hore khalad bayba ka laakiin markan dambe ayuu la yaabay inuu wixii o dhanba ku wada shubay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa waxaan kugu xambaarayo? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ka cabsaday buu yidhi, khashiitu an tucaaqibanii calaa zallatin gayri muctamad, waxaan ka yaabay inaad intii yarayda iga dhacday oo simbirraxashadaasa oo aan u qasdin weliba kas ahayn inaad igu ciqaabto, dadkuna marka ay ku eedeeyaan oo ay ku canaantaan, ay ku yidhahdaan warxaas wax lagu ciqaamee wax yar buu sameeyey. Marka waxaan damcay jeclaystay marka inay makhraati ka noqdaan inaa arrintan marka ay qasad tahay, marka oo aad haddaad igu ciqaabto aad gar u yeelato. Ninkii marka uu iska cafiyey oo uu iska daayay. Idan xadiisku marka waxaa weeye in qofka caradiisii uu xakamayn karo oo xoog iyo awood aad leedahay aadan muxuu u isticmaalin. Nin saxaabi ka mid oo la ohan jiray Cabdulqays ayuu nabig alay slam ama arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: ina fiika khislatayn, nin waxaad leedahay laba dabeecadoodoo aad u wanaagsan, labadaas dabeecadna Ilaah iyo rasuulkiisa bay jecel yihiin. Mid waa dulqaad, midna waa kaadsiimo iyo adkays. Wax walba macnaha aad u kaadsiyo oo aadan ku degdegin, labadaas aad leedahay. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: ma wax oo aniga aan dabeecad ahaan la imid oon iska raaraadiyaa mise wax Ilahay ugu abuuray? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, wax Ilahay kugu abuurayo aanan qof walbe Ilahi subxaana wa tacaala uusan siinin. Marka Khulaasatul qowl marka waxaa weye qofkii adiga oo ka argoosan kara ayaad haddana u dulqaadanaysaa, laakiin haddaad qofkiiba uu ka xoog badan yahay haddii ama dani ku aamusiiso ama dani ku sabarsiiso, taasi markaa lama yidhahdo qofkaasi waa dulqaad ama waa sabar ama caaradiisu celi lama yidhahdee, dan baa urur sheegtay. Laakiin marka aad qofkaas awood aad iskaga celin karta aad leedahay, haddana aad u dulqaadato, markaas ayuu sabarku ayuu maaragtay qiimo leeyahay oo wax celin kara. Ayib, alxadiidu saabic walarbacuun, xadiiska 47aad, can Thaabit bni Daxaaq radia allahu canhu ayaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaartay, calaa yamiinin, dhaar ayuu ku dhaartay, bimillatin, diin buu ku dhaartay, hayr lislaami, aanan islaamka ahayn, kaadiban, asagoo ku been sheegahaya, mutacamidan, weliba kas ay ka tahay ee kama aysan ka ahayn, fa huwa kamaa qaala, waa sidii uu sheegay, sidii uu sheegay wey. Macnuhu waxaa weye qof baa dhaartay, dhaartaasuu ku dhaartayna diinta islaamka kuma dhaaran, diin kale ayuu muxuu ah ku dhaartay, isagoo weliba been sheegahayuu ku dhaartay. Waa sidii marka uu yidhi fahuwa kamaa qaala. Waxaa loola jeedaa macnaha waxaa weeye diintaas uu ku dhaartay ayaa uu diina. Waman qatala, qofkii dilay, nafsahu, naftiisa, bishayin ayuu ku dilay wax, cudiba bihi, waxaa lagu cadaabaa yowma alqiyaama. Wixii marka uu ku dilay ayaa lagu cadaaba. Qof baa naftiisii dilay, ama toori ha ku dilo, ama sun waraab ha cabo, ama muxuu ahaaye sunta dooliga ha cuno, ama mindi ha isgeliyo, ama xabad ha isku dhufto, ama ha isceejiyo, si dadka isdiloo badan yihiin. Kaas wixii uu isku dilay oo naftiisa uu ku gooyey ayaa lagu ciqaabi doonaa. Walaysa calaa rajulin, nin uma sugnaanin nin kale korkii, nadrun, nadar, fii ma laa yamliku, wax uusan hanan, walacnu lmu'mini, qofka mu'minkana qatlihi. Xadiiska dhowr jumlo oo kala duwan ayuu ka hadlay. Marka koobaad wuxuu xadiisku ka hadlay dhaarta qofka uu dhaarto, kuna dhaarto waxaan diinta ahayn. Dhaar la dhaarto waxaa lagu dhaartaa Ilahay magaciisa subxaana wa tacaala. Man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Magac ilahayna ku dhaarato. Waxaan magac Ilaahay ahayn, islaanta xele iga furan iyo wejigayga ku dhaartay iyo boqor ku dhaarato ama qof kale ku dhaarato, waxaa weeye qofkaasi wuxuu ku noqonaya shirki. Maxaa yeelay qofkaas aad ku dhaaranayso wuxuu doonaba ha noqdo, melig ha noqdo, boqor ha noqdee, waa qof aad weyneynayso. Waxaan Ilaahayno la weyneeyena ma jiro. Marka dhaartu waa Ilahi subxana wa tacala magaciisa ayaa lagu dhaartaa, asmaadiisa iyo Ilahi subxana wa tacala sidoo kale magaciisa lagu dhaartaa. Ayib, lakin Ilahi subxana wa tacala makhluuqaadkiisa wuu ku dhaartaa inba sida Qur'anka ku jira, washamsi waduxaaha waduxa walidaa saja. Makhluuqaadkiisa u abuurtay wuxuu raba ku dhaaran karaa, laakiin annaga waxaa noo furn oo keliya inaan Alle magaciisa ku dhaaran. Xadiiska marka qaybtiisa hore wuxuu tilmaamayaa hadduu qofkii ku dhaartay dhaar, diin buu ku dhaartay aan diinta islaamka ahayn ayuu ku dhaartay. Qaar waxaa arkaysaa dhihi jiray maaragtay markuu dhaaranayo dhihi kufurtu billahi wala aan kafaaro gud lahayn ayuu leeyahay. Diintii macnaha waxa weye Ilahay baan ku kufriyey, wax kafaaro gudna aan lahayn ayuu leeyahay. Hadduu markuu yidhaahdo Ilaahay baaba ku kufriyeyba, waxaa sidaas inuuba diintiiba uga baxo oo uu ku noqdo gaal. Qofka markaa wuxuu ku dhaartay diin aan diinta ahayn, kamaana kama ahayne kas bay ka ahayd, beena ku sheegahayo, waa sidii marka uu yiri, waa sidii uu yiri. Sida xadiis kale uu tilmaamahayey, man xalafa bilaati walcuza falyaqul laa ilaha illa. Qofkii ku dhaartay Laata iyo Cuza, waa asnaamtii ooli jirtay ee Carabta ay caabudi jireen islaamka ka hor, qofkii ku dhaarto laa ilaha yidhahdo, macnaha waxa tawxiidka ha qabsado. Halkaa waxay ku muujinaysaa marka inuu islaamnimadii uu qofkii ooga baxahayo oo oga tegahayo. Hadduu markuu yidhahdo muxuu ah kufurtu billahi inaan kafaar gud hadlaynin, sidoo kale waxaa saas ooga baxay, waa inuu dib islaamnimadii uu usoo galo oo weliba uu muxuu ahaa uu ka toobad keeno. Marka qofka ku dhaartay diin aan diinta ahayn uu ku dhaartay, sidaas ayuu marka uu oga baxaya. Qaybtiisa hore saasuu tilmaamaya. Qaybta labaad, qofkii qof dila, qofkii isdila, isaga naftiisuu dilay, waxa uu ku dilay ayaa maalinta qiyaama lagu soo saaraya, isagoo tooradii wato, isagoo mindidii wato, isagoo suntii waraabaha wato, suntii dooliga isagoo wato, isagoo xarigii uu isku ceejiyey oo uu isku deldelay gacanta ku wato, wixiiba marka lagu dilaya, isagoo isqarxiyey inta maaragtay soo xirtay wax la isku qarxiyo, kadibna qof inuu khaarijiye rabay sidaa ku dhintay, wixii markaa uu isku dilay ayaa maaragtay loo keenaya. Marka qof naftiisa dilay Wax uu leeyahay oo muxuu ahaaye oo qiil ah midna ma jirto. Mindi hadduu isku dilo xadiida ama bir, maalintii qiyaama sida xadiisku tilmaamahayo, birtii lafteedii oo qoorta ugu jirto ayuu imaanaya, markaasaa sidaas jahanaba loogu tuurahaya, walciyaadu billah. Toobadna ma keenino haddii markiiba sidaas ayuu muxuu ahaa uu ku dhintay, sidaas ayuu ku dhintay. Tii xadiiskayna hore usoo qaadanay, ninka saxaabi saxaabada ka mid ahaaye aadka u dagaalamahayey, geesinimadiisii markay arkeen ay saxaabada dheheen ninkan maasha Allah, nabigan uu yidhi waa ahlu naar. Markii ay nabro badan ku dhaceen oo aada u xanuunsaday ayuu naftiisii khaariji saas markuu dhintay. Idan xadiiska wuxuu ka hadlaya marka intixaar, isdilka, suicide-ka oo hadda nagu badanba waddamadan aan joogna aada ugu badan, waddamada reer galbeedka iyo waddamada kaleba. Waddamada ugu badan waxay ku sheegaan Jaban iyo meelahaas inay yihiin dadku inay isdilaan. Noloshiisii oo culays yar ku yimid, shaqo waayey, dhibaato yar baa ku timid, gabar uu jeclaabaa ka carartay, ka wuxuu ku leeyahay noloshaba qiimo ma laha, halkaasu markiiba uu isku dilaya, ka uu isku siinaya. Laakiin qofka muuminka ah ama muslimka ah caqiidadiisii iyo iimaankiisiibu wataayo, shaqadan maanta hadduu inuu shaqo kale helahayo, hadduu adduunyadiisii hantidiisii ku khasaaray, in Ilahi subxana wataala meel kale wax ka siin karo ayuu rumaysan yahay. Marka qof muslim ah inuu naftiisa ka siiyo. Waxyaabahan waddankeennii ka dhacahaya oo qofka laisdilaya leeyahay hebel baa isqarxiyey laleeyahay, dee isagaas intii u galaaftayna dembigoodii wuu leeyahay, isagii laftiisiina xadiiskan ayaa muxuu ahaa u yaalla oo ah in qofka lagu ciqaabi doono waxa uu naftiisa, waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyama, in shaygaas uu isku dilay, isku qarxiyey, in maalintii qiyaamo muxuu ahaa lagu dili doono. Marka intixaarka ama isdilka ayaa aada u badan. Xadiisku iyo xadiiskan iyo xadiis kaleba saasuu sidoo kale uu tilmaamahayaa in Ilahi subxana wa taala qofkii uu ku ciqaabay. Saas daraaddeed ayaa hadda ka hor qolo saxaaba, nin baa saxaabi ah ayaa amiiru ahaa, markaasuu diray, markaasuu amar siiyo, wuxuu yidhi meel god ah ama hol isku tuura. Markaasay qaarkood waxay yidhaahdeen, qaarna waa ka istaageen, waxay dheheen war annaga marka horeba waxaan ka cararayna godkaa naar baa ku jirta, naar bay ahayd oo waxaan u dagaalamayna o u jihaadaynaba jannaan raadinayno, naartaan ka cararayna. Marka haddaan naartii hadda isku tuurno annagoo arkayno, maxaan faa'iidnay? Qolna waxay yidhahdeen maya, ninkan waa amiirkeennii, Ilahi wuxuu yidhi adiicu llah adiicu rasuul, waa inaan adeecnaa. Markaasaa nabiga loo soo sheegay, wuxuu yidhi hadday isku tuuri lahaayeen weligood godkaas kama baxeen, waana ku dhiman lahaayeen, waana lagu ciqaabi lahaa. Ee qofku wixii macruuf ah ama wanaaga ayaa lagu adeecayaa, laakiin wax dembi ah ama naftaada dil ah laguma muxuu ahaa ee adeecahayo, marka ma banaano. Laakiin waxyaabaha qaarkood, meelaha qaarkood waa laga soo reebay, way jirtaa, oo jihaadka marka lagu jiro oo kale, markii ghazawaadka mid kamid a gaaladii loo gudbi waayey ama muxuu ahaayey ghaswatulyarmuk darbigii la dhaafi waayey, ninba saxaabi ayaa intuu isku tuuray oo darbigii ka booday oo 10 meelaha ama dhowr ka dilay ayaa seef saasuu ku dhintay. Waddadiina waxay u furtay saxaabada, dadkii saasay ku galeen. Taasoo kale markaas ka mid ma aha walaa tulquu biaydiikum ila tahluka ma aha, laakiin qofku inuu naftiisii dilo ayaa ah. Qaybta saddexaad xadiiska wuxuu leeyahay walaysa rajulun calaa rajulin nadrun fima laa yamliku. Qofku wuxuu ku nadri karaa wuxuu hayo. Macnaha nadarku waxaa way inaad tirahdo haddii Ilaahay waxaas iyo waxaad ay siiso waxaasaan kuu bixinaya, wax marka aad haysataad bixinaysaa, 3 beri baan kuu soomahayaa ama lacagta alag baa bixinahayaa. Waa wax markaas awooddaada ku jiro oo aad leedahay, laakiin waxaadan awoodin ama aadan haynin nadar kuma gelaysid, nadar ku geli maysid. Nadarku marku waa waajib. Qofku hadduu wax nadaro uu yidhahdo waxaasaan bixin, wixiina Ilaahay siiyey waa lagu leeyahay. Hadduu dhinto waa in qofkii ka dambeeya oo nolosha oga dambeeya oo ubadkiisa ah ama xaaskiisa ah inuu ka bixi ayaa la rabaa. Ayib, dad baa marka waxay ku nadarhayaan waxyaaba aanan jirin ugu nadarhaya oo dhaha Ilahay da waxaa soo celiso, ama qof dhintay ama wax muxuu ahaayey ama qof kaluu u nadarhaya. Nadarka waxaa laga wadaa haddaad u tagto weli Ilaahay ama sheekh meeshan joogo tirahdo sheekhow haddaa waxaas waxaas aad isiiso ama waxaas waxaas aan helo waxaasaan ku siinahaya, wixiina maba awoodoba, awlaad isiiso, caafimaad isiiso, yaad ka bariday nin weliga ama sheekha ama muxuu kana oo aad leedahay waa ahlu karaama, maya waxba kuma siin karo. Marka Ee mana ku awoodo. Marka qofku wuxuusan awoodin nadar laguma geli karo. Ee qofka wax bixin kara ee nadarka loo galhayo waxa weeye Ilahi subxana wa tacala. Hadduu qofkaas nadar intuu nadray oo uu yidhi waxaasaan bixin haddaad isiiso, wixii lasi uu bixin waayo, waxaa markaa ku waajibhayo nadarka kafaaradiisii oo ahaa inuu ama uu soomo, inuu masaakiin quudiyo iyo sidoo kale. Walacnu lmu'mini ka qatlihi, qofka mu'minka in la lacnado oo lacnad baa kuu taa la yidhahda iyo dilkiisana waa isku mid buu nabigu alayh salam. Inaad qofka muslimka lacnado, naxariis ka dheer, ama cayso oo sharaftiisa meel oga dhacdo, iyo inaad disho, iyaduna sidoo kale waa isku mid labadaba. Alxadiid الثامن وأربعون can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yatamanayana axadukum almowta lidurin nazla bihi, fain kana laabudda mutamaniyan falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma axyinii ma xayaytu ma kanat alxayaatu khayra lii, watawafanii ma kanat alwafaatu khayra lii. Nabigu wuxuu ley alayh isalaatu wasalaam: laa yatamanayana, yuusan jeclaysan tamanin, axadukum qofkiin, almowta geeridii, ilaahow idil saacaddaasa nafta iga baxdo yuusan dhihin, lidurin dhib nazala bihi ku yimid, culays ku yimid dartii, xanuun uu ka kici waayey, khasaare maaliyadeed ku yimid, dhibaato kalaa ku timid, marka xal buu waayey. Markaasuu ilaahayow tan aan ka raaxayste iska kay oobso iqaad. Fain kaana laabudda, haddii laakiin laga maarmaan ay noqoto oo noloshii xal kale uu waayo, sidaas ma ogiye, falyaqul, ha yidhahdo: allahuma ilahay axyina inoole maa kaanat alxayaatu khayran li, inta nolosha ay khayr ay leedahay ilaahu inoole, watawafana, ilaahu i oofso, maa kaanat alwafaatu, inta ay geeridu khayran li aniga ii runta. Xadiiska muxuu ka hadlaya? Wuxuu ka hadlayaa qofka dhib hadduu ku yimaado ha ku sabro, ha ku dulqaato, ha ku adkaysto. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku ammaanay: wabashir الsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salatu. Marka inuu ku dulqaato haddii qofku dhib ku yimaado oo uu xal u waayo, xanuun uu ka kici waayo oo kale, maalin walbana ku taagan uu ku yimaado, uu ka bixi waayo, intuu ishabaar lahaa u dhihi lahaa ilaahay oo aan iska dhinto, waa inuu yidhaahdo ducadan oo ah: ilaahay hadday noloshan khayr iyo wanaag uu ii dambeeyo ood og tahay oo aan maaragtay noloshan sii noolaan doonana, ilaahayow iidaa nolosha, haddii aad aragtay inay khayr ku jiro inaan geeriyoodoon dhintana, ilahi subxana wa tacaala iwaafaji oo i oofso, ha yidhaahdo. Sidaas ayuu muxuu xadiiska uu tilmaamaya inuu marka weliba qofkana uu ku sabro balaayada, dhibaatada noocay doonta ha noqotee, ayaa muxuu ahaayey sii ajir badan, siina sabr badan. Walidalika nabiyullaahi Yuusuf calayh salaam ayuu ahaa markii uu xukunkiisii muddo dheer dhibaato soo maray, walaalihii Masar tegey, boqor noqday, Masar oo dhan muxuu ahay wasiirka khasaana laga dhigay, soo socday, aakhirkii markaa noloshiisii waa kii yidhi ilaahay muxuu ahaaye yidhi: rabbi qad aataytanii min mulki wacallamtanii min taawiili axaadiith faadir asamaawaati waalard tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Asiga ilah idil muusan, laakiin wuxuu yidhi: ilaahayow diinta iyo wanaagga ilaahu igu dil oo dadka wanaagsanna i heleeshii, ayuu yidhi. Marka qofku inuu naftiisii uu geeri ku habaaro ama uu yidhah ilah waa dhinto ayuu muxuu xadiisku ka digahayaa. Laakiin qofku waa in uu yidhaahdo noloshu meel loo soo jiro ma oga iyo waxa u dambeeyo, inuu mar walba uu ku celiyo ayuu xadiisku marka uu tilmaamahaya. Ayib, wuxuu leeyahy marka: laa yatamana axadukum almowta, yuusan damcin ama jeclaysan inuu dhinto, lidurin dhibaato nazala bihi kusoo degay, fain kaana laabudda, haddii laga maarmaan noqoto inuu naftii uu xallin waayo ama uu rabo inuu waxeeyo mid tamanaya, falyaqul, ha yidhi: allahuma axyini, ilaahu inoole, maa kaanat alxayaatu, inta nolosha ay khayran li ii khayr badan tahay, watawafani, ilahu iska kay oofso, maa kaanat alwafaatu inta ay. Marka naftu qiimaha leedahay kutusaysaa inuu qofku ku dadaalo, inuu qofku naftiisa ku dadaalo oo wax alla wixii dhib ku keenahaya uu iska ilaaliyo, oo qofku maaragtay wixii loo soo jiray ilaah baa og, laakiin waa inuu isagu naftiisii uusan sab u noqon, uusan isdilin, uusan ishabaarin dhibaato kastoo ku dhacdaba. Maxaa yeelay qofku wax alla wixii kugu dhacay ilahi subxana wa taala baa qadaray, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay labadaba. Ayib, saasay tahay ayaa dhibaato kusoo dhici jiray.
Saxaabada qaar ka mid a, Curwa ayuu ahaa ama Ibnu Mascuud, oo xoogaa muxuu ahay dhib kusoo dhaco, lug laga jaray ayaa loo soo tacsiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: hadduu Ilahi subxana wa tacaala uu wiil iga dhintay, wiilal kale ayuu ii daayey, haddaan lug waayeyna lug kale inta ayaan haystaa oo muxuu ahaa oo Ilahay ku waxay. Marka isagoo dhibkaas weliba qaba ayay muxuu ahaa ayay haddana ku dulqaadan jireen oy ku sabri jireen. Marka wuxuu yidhi markii lain usibtu fii cudwin, haddii aan hal xibin waayey, Ilahi xubno kale ayuu ii daayey, haddii wiil uu iga dhintayna wiilal kale oo fara badan ee Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu maaragtay uu igu haliyey. Marka qisooyinkaasi kuwa lamid ah ayaa jira. Curwa ibnu Zubayr ayuu ahaa. Marka lugtiisay wax ka soo gaareen, marka lugtii baa laga jaray. Kadib ayaa marka loo soo jeeday taloo la yidhi maaragtay lo waxay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahad leh oo intaas igu irsaaqay ama igu celiyay. Xadiidka 49aad, 49, iyo xadiiska 50aad, can Cabdillahi bni Camr Alcaas ayaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi: lam yakun rasuul lahi, rasuulka ilaahi ma uusan ahayn, faaxishan, mid hadal xun, wax caaya, wax aflagaadeeya muusan ahayn, walaa mutafaxishan, isaguna faaxish mahayn, walaa mutafaxishan, mid fuxshiga faafiya na ma uusan ahayn ama ka shaqeeya. Macnaha mid hadal xun ma ahayn, sidoo kalena ma ahayn mid la hadal xumeeya. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga alayh slat slaam: ina min khiyaarikum, akhyaartiina waxaa ka mid a, kuwiina wanaagsan waxaa ka mid ah, axsanukum, kuwa idinkugu wanaagsan, akhlaaqan, xagga dabeecadda. Khiyaartiina waxaa weeye kuwa idinkugu dabeecad wanaagsan. Alxadiis 50, xadiiska 50aadna wuxuu ka hadlaya can Caaisha radi allahu canha qaalat inay tihi: maa ra'aytu rasuulalahi, rasuulka ilaahi ma arkin, mustajmican, isagoo kulmiyey, qadu weligii, daaxikan, qoslahaya, xataa turaa, in la arko, ilaa laga arko, minhu, isaga xaggiisa, lahawaatuhu, laga arko muxuu ahaayey goosdambeedkiisa dambe, maxaniga laga arko markuu qoslahayo, afka aad u kala qaado ilaa dalqadiisa laga arko muusan ahayn. Inamaa kaana, wuxuu ahaan jiray nabiga qosolkiisa, inamaa kaana, wuxuu ahaa, yabtasimu, mid dhoola caddeeya oo muusooda. Labada xadiisba waxay tilmaamahayaan nabiga alayh salaam tilmaamihiisii iyo siiradiisii alayh isalaatu wasalaam iyo akhlaaqda Ilahi u yihi subxaana wa tacaala. Allana qur-aankiisa uu ku tilmaamay oo uu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku siiyey khuluq ama dabeecad aad iyo aad u weyn oo qur-aanka lagu tilmaamay. Markii Caaisha la weydiy radi allahu canha ay tiri khuluqiisa iyo dabeecaddiisa sidee ahayd markii la yirina, waxay tihi khuluqiisu wuxuu ahaa qur-aanka saad ka arkaysaan. Saas daraaddeed xadiiskan hore wuxuu tilmaamayaa nabiga alayh salaam in uu ahaan jiray, dabeecadiisa ay ka mid ahaayeen in uu ahaa qof muxuu ahaa aan afxumo lagu aqoonin, isagana waa afxumaynin, afxumana ay dabeecad iyo dhaqan u ahayn ayuu ahaa. Oo xataa xilligii jaahiliga lagu jiray oo dadku ay isdhici jireen oo dadku isdili jireen oo dadku isboobi jireen oo beenta xalaasha ahayd oo zinada wax walba dhici jiray, ayaa nabig alay slam waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam alsaadiq alamiin, mid run sheega oo aamina ayaa muxuu ahaay lagu tilmaami jiray. Nabiga marka wuxuu ahaa deeqsinimuu lahaa, xaliim dulqaad buu lahaa, geesnimuu lahaa, qof dadka iska cafiya ayuu ahaa, si walbo loogu yimaado dadka saamaxa ayuu ahaa. Oo nin caraabi intuu u yimid ayuu qoorta qabtay, markaasuu weliba aada u ceejiyey ilaa nabiga indhihiisii ay guduuteen oo kale xumay soo baxeen. Markaasuu yidhi: xoolahan Maxamed lagu siiyey wax iga sii. Saxaabada inay kusoo badaan, markaasu wuxuu yidhi: maya, u kaadiya. Weliba isagoo qoslahaya ayuu yidhi hala siiyo. Saas daraaddeed faaxish muusan ahayn. Macnaheedu waxaa waaye nabiga muusan ahayn marka la leeyahy waxaa laga wadaa adigu ha noqon hadal kasta oo xun inuu qofku ka cararo, inaad hadalka mar walba ka raadisid kiisa wanaagsan ka dooratid, qowl hadduu yahay iyo ficil hadduu yahayba, oo aad ka fogaatid ayaa la rabaa marka. Laakiin qofku ay dadku mar walba ku bartaan hadalka xun, ku bartaan aflagaadada, ku bartaan muxuu ahaay afxumada, dadku way ka cararaan, way ka yaacaan, way ma soo jiidan karo, way ka ordaan, way ka tagaan. Marka kaasaa dadka wuxuu leeyahy nabig alay slam ugu shar badan oo muxuu ahaa ugu fog. Waxyaabaha marka afxumada ah iyo waxyaabaha laqwiga oo dhanba waxaa mar walba sida qur-aankana uu tilmaamayo ee subxaana wa tacaala oo uu leeyay: walladii laa yashhaduuna zuura Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraam. Marka qofka muslimka maxaa u dabeecada? Furfurnaanta, kaftanka, soo jiidashada dadka iyo xataa carruurta yaryar ayuu maaragtay la ciyaari jiray oo la kaftami jiray, oo maaragtay dadka waaweyn baa la istaagi jiray. Dabeecadahaas ayuu lahaa oo fuxshi ka mid ma ahayn. Xadiiskaas labaad ayaa asna wuxuu tilmaamayaa xataa nabi alay slam haddii uu qoslahayo ma ahayn mid sida annagaan u qosla oo afka intuu kala qaado afkiisii bannaanka yaala qosla, laakiin wuxuu ahaa inuu la yimaado muusood iyo dhoola caddayn. Halkaan waxaa Soomaalida makhaayad yar la fadhiyo ama meel yar lagu jiro ama baabuur la saaran yahay ama muxuu ahaa lagu jiro, waa la wada qoslaya. Markaas inta laisku dardaro ayaa meeshan waxay noqonaysaa buuq. Qofkii wax akrinaya waxba ma akrin karo, labadii sheekaysanaysa ma sheekaysan karaan, kii wadaadkii wax sheegay xataa waxba ma soo gudbin karo, waa la qoslahaya. Laakiin waxa weeye marka ka mid maaha aadaabta qosolka intiisa badan. Marka nabiga uu lahaa wuxuu ahaa tabasumkaas ama muusoodkaas ayuu ahaa oo leh, laakiin ma ahayn qosol waaweyn oo dhagra oo qofku muxuu ahaa ku ag fadhiya uu dhibsado. Ayib, sidaasuu ahaan jiray. Kaftan wuu lahaa saasoo kale uu kaftami jiray. Kaftankiisuna wuxuu ahaa wax run ah, been kuma kaftami jirine, wax run ayuu ku kaftami jiray. Saas daraaddeed xadiiska nabiga alayh slam markii dabeecadiisa laga soo sheekeeyey, wanaagiisa, qaraabo xiriirinta, hadalka wanaagsan, cushrada iyo mucaamalada wanaagsan, muxuu ahaayey culayska inuu qaado, oo xataa jaahiligii waa tii umuna Khadiija radi allahu canha tilmaamaysay markii nabiga uu yimid uu yiri dathiruni, oo marka uu soo arkay malakul Jibriil ayaa waxay tidhi Ilahi subxana wa taala kuma hoojinayo, maxaa yeele waxaa tahay qaraabadana xiriiriya, culayskana qaada, taxmilu kalla wa tuciinu calaa naawicna, dadkana muxuu ahaay u kaalmeeya oo u garab istaaga. Saasuuna Alla ku tilmaamay subxana wa taala, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Idan qofku marka inuu mar walba uu muxuu ahaayey uu carabkiisa ilaaliyo, iyo inuu qofku marka uu hadduu xataa kaftamahayo uu qosolkiisa uu maaragtay uu koobo. Ayib, ma ra'aytu rasuul llahi ma arkin sala allahu alayh wasalam mustajmacan isagoo aruuriyey qadu afkiisa daaxikan qoslahaya, xataa turaa ilaa laga arko minhu isagoo lahawaatuhu laga arko, lagu arko muxuu ahaye cunihiisa ama dhuuntiisa hoose laga arko markuu afka aad u kala qaado, ma anigii maan arkin ayay leedahay Caaisha radi allahu canha. Laakiin inamaa kaana wuxuu ahaan jiray yabtasimu mid markuu qoslahayo muusoodo oo dhoola caddeeyo ayuu ahaa, laakiin ma ahayn mid uu aad u badan yahay qosolkiisa. Alxadi walkhamsuun xadiiskan kusoo gaweyna, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ma min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ila wamalakaani yanzilaan fayaqulu axaduhuma allahuma acdi munfiqan khalafan wayaqulu alaakharu allahuma acdi munfikan talafan. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa sadaqada iyo dadka wax la baxa. Abu Hurayra wuxuu nabiga ka wari alay slam inuu yidhi maa min yowmin maalin ma jirto yusbixu alcibaadu fiihi addoommadu ay soo toosaan oo subax galaan oo waaga u beryo, ilaa hadday jirto maalin walba malakaani laba malag ayaa yanzilaani soo degahaya. Fayaquulu axaduhuma midkood wuxuu leeyahay allahuma ilaahay acdi munfiqan waxaasaka waxaa la baxaya khalafan sii xoolahaas bedelkeedii sii, intaa uu bixiy in ka badan ilahu soo geli. Wayaquulu aakhar malagii labaadna wuxuu leeyahay allahuma ilaahay acdi sii mumsikan ka bakhaylka gacanta adag telefon eber xoolaha intuu haystaba ka baabi'i. Laba malag ayaa subax walba marka soo kalahaya oo qofkii wax la baxayna u ducaynhaya, kii bakhiilka ahaa ee gacanta adkaana habaarahaya, malaa'igtana habaarkoodii way dhacaysaa. Oo mas'ale ah wuxuu marka qofku bixiyey mar walba oo sadaqa ah ziyaada iyo inay sii badato moogiye ma nusqaamayso. Wamaa ataytum min riban liyarbuu fi amwaali innaas falaa yarbuu cinda allahi wamaa ataytum min zakaatin turiiduuna bihi wajha allahi fa ulaa'ika hum lmudcifuun. Marka midka wax la bixiyana way u ducaynahayaan. Marka sadaqadu fadligaasay leedahay ka mid tahay, iyo in nabigu yidhi alayh salaam mar walba ku daaweey dadkiina xanuunsan sadaqada, daawo mardaakum bisadaqa. Idan malagaas marka habaarkiisii waa subax walba weliba oo joogto ah ayaa muxuu ahaaye qofkii ku soconaya hadduu gacan adag yahay. Qofku wuxuu la baxayana wax walba mehe waa wixii naftiisii iyo baahidiisii asagii ubadkiisii ka badan ayuu la baxaya.
Qofku wax walba inaad bixiso laguma afrig waa bixiya, waa israaf. Qofka gacanta maarata aan waxba bixinina waa bakhiil. Marka meel dhexe waay, wixii baahidaada ah reerkaada ka dabar, wixii ka soo haro ayaa sadaqaysanaysaa. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtiruu wakana bayna dalika qawaama. Ayib, marka bakhiiltinimada wuxuu qofku awoodo ama ka badan xoolihiisii oo uu la bixi karo inuu wixii haddana uu u kaydiyo. Marka labadaa malag baa midna habaarahaya, midna waxayna. Sida xadiis kale uu tilmaamahayo, xadiis qudsiga: yaa cabdii anfiq unfaq calayk, bixi macnaha anigana muxuu ahaaye aan kugu bixiye oo maarata aan sadaqa ku siiye. Saas daraaddeed ayay ahayd sifo ama tilmaan ilaa xilligii hore jaahiliyada jirtay oo muxuu ahay dadka Carabta ah ay ku tartami jireen waxbixinta iyo deeqsinimada aad loogu maaragtay tartami jiray. Marka wuxuu nagu boorinaya xadiisku waxbixiska iyo sadaqada iyo in malaa'igta Ilahi subxana wa tacaala ay ku ducaynayso qofka haddii uu bixiyo wixii muxuu aha Ilahi u bixiyo. Xadiis labaad nabig wuxuu ku tilmaamay alayh salaam dadkii hore waxaa halaagay bakhayltinimo ay lahaayeen u badnaayeen. Shaydaanka wuxuu faray inay xoolahooda ku dhegaan bakhiilnimo, way bakhiileen. Wuxuu faray inay qaraabadii iyo qariicadii gooyaan, way gooyeen. Faajirnimuu faray, way sidoo kale la yimaadeen. Marka qofku inuu marka uu waxaas uu awoodo uu bixiyo. Xoolahana wixii aad bixiso ood la baxdo iyo waxa aad dhigato, waxa aad dadka waxay kaydsadaan akoon kaliyaan way moodaya inay u harayso. Wuxuu le intaasaa ii seef garaysan. Waxa aad bixisay ayaa seef ku ah aakhira markii la tago, taasaa kaa horeysa. Waxa laakiin akoonka oga tagtay dadka kaa dambeeya iska leh, adigu ma lihid. Aakhirana ajirku ma lihid, adduunkana muxuu ahay waabad ka dhaafta, waabad ka tagtayba. Marka dadkaasaa waxaa laga yaabaa inay iyagii ku baashaalaan, shaneemo ku galaan, wax ku dhistaan, macsiye ku galaan, khamri ku cabaan. Dembigoodii haddaad dhimatay kadib waa lagu haystaa, ilaan lacagtan waa lacagtaadii. Marka intaad adiga nooshahay inaad wixii khayra kula baxdo ayaa la rabaa. Hada wasala waslam ala sayidina Muxamed alihi wasaxbihi ajmaciin.